Waxaan ku hormarayaa shirka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, uga socda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaas oo gunaanad u ah shirarkii Dhuusamareeb ka dhacay, islamarkaana la doonayo in laga soo saaro qodobo heshiis lagu wada yahay oo quseeya arrimaha doorashada dalka, iyada oo wakhtiga ama muddaxileedka hay-adaha dowladda xilligan uu gabaabsi yahay. Shirka oo shalay magaalada Muqdisho ka furmay ayaa maanta waxa uu ahaa mid madaxdii ka qaybgalaysay ay aad ugu kala aragti duwanaayeen qodobada qaar, sida aan xogta ku helnay. Caawa ayay haddana madaxdu goor dhow isugu laabteen shir xilligan albaabada ay u xiran yihiin, sida aan ka soo xigannay mas-uuliyiin ku sugan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha kale maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qodobada hor yaalla ee la isku hayo waxaa ka mid ah sida laga yeelayo, ama ugu weynba sida laga yeelayo qodobadii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3 ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxda qaar ayaa soo jeediyey in qodobadaasi gebi ahaanba dib loogu laabto, qaarkoodna waaba ay diidan yihiin, iyadoona sidoo kale qodobada sida gaarka la iskugu hayo ay ka mid tahay kaalinta guddiga doorashooyinka xilligan ay ku yeelanayaan doorashada soo socota, magaalooyinka ay doorashadu ka dhacayso iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo arrimaha doorashada khuseeya. Waxaana la filayaa ama qorshaha uu yahay in caawa haddii ay isfaham ka gaaraan qodobada xilligan la isku haya ee maanta lagu kala tegay, in berri ay shirka mar kale isugu yimaadaan, kadibna la soo xiro saacadaha kale ee xiga. Qaar ka mid ah sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee aad ugu kala aragti fogaa marka la fiiriyo shirka Muqdisho ka socda ayaa xilligan iyaguna waxaa la soo warinayaa inay shirar gaargaar ah yeesheen, islamarkaana ay isfaham gaareen. Madaxweynayaashaas waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii u dambeeyey ka hor shirka Muqdisho uu u dhexeeyey kala aragtiduwanaanshiyo shirka ku aadan. Madaxweynaha Galmudug oo Baydhabo madaxweynayaashii ka hadlay ka mid ahaa waxa uu sheegay in amaba si toosa uu dhaleeceeyey madaxweynayaashii shirka ka maqnaa ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulan ayay si gaar ah madaxweynayaashan, waa Siciid Deni iyo Qoorqoor, waxay ugu yeesheen Muqdisho saacado ka hor, iyagoona gaaray isfaham ku aadan qodobada shirka wadajirka madaxdu ay u leeyihiin ay la tegayaan. Sidoo kale madaxweynayaasha qaar ayaa iyaguna kulamo kuwaasi la mid ah yeeshay. Haddaba xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xisbiyada dalka ayaan goor dhow la xidhiiray, waxaana aan wax ka weydiiyey shirkan madaxda caawa markale ay isugu soo laabteen waxa laga filan karo.
Waa la sugayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanku waxay ka sugayaan in waxa ummadda Soomaaliyeed istaahisho iyo waddo cusub oo mustaqbalka siyaasadeed oo Soomaaliya ah oo ka duwan 30kii sano oo lasoo dhaafay oo iska daba ka wareega iyo lugooyada. Taas baa laga sugayaa, inay heshiiyaan baa laga sugayaa. Waxaa laga sugayaa inay xuquuqda dadka Soomaaliyeed qofka muwaadinka u soo celiyaan, oo ah inuu wax dooran karo lana dooran karo, oo muddo 30 sanaa cirka lagula maqnaayo daruuraha korkooda lagu soo duganhayay, oo dadku waxay inta meel fadhiistaan dibadahaas iyo wax lamid ah hoteello waaweyn ay inta diyaarad soo raacaan annagaa dowladeedana dhahayeen. Waxaa laga sugayaa inay ka tagaan barnaamijkii fashilmada 20ka sano lasoo tijaabinayay oo ah afar iyo bar iyo odayaal muxuu ahaa xildhibaano xula oo tiro yar ay muxuu ahaa ay magacowdo. Doorasho maahane, waa magacow ama waa xulid weeye. Doorashada waxaa la yidhahaa election afka Ingiriisiga, tani waa selection, waa xulid, soo xulid weeye. Marka soo xulidaasi waa ku socon weyday.
Waayahay,
Waxaasoo dhan in laga tago, ay ku soo celiyaan dadka Soomaaliyeed awoodiisa uu leeyahay, xaqa uu leeyahay inuu wax doorto lana dooran karo.
Balse waktiga la hayo ama ka harsan waktiga doorashada iyo xaaladda dalka uu ku jiro ma saamaxaysaa inta aad sheegtay inay madaxda isku raacaan?
Firi, waktigu 30 sanaa la soo socday oo aan waxba la qaban.
Haddii hadda dhowr bilood inta la jiitamo sidii kuwa horeba labadii maamula ka horreysayba wax fiican la sameeyo, mushkilo ma laha. Waxa weye waqtigu meel qur-aan ku yaalla ma jiro. Waxa weeye waa loo adkaysan karaa 5 bilood, 6 bilood in wax fiican la sameeyo oo waxyaalaha maqan oo hadda loo baahan yahay in la saxo la saxo.
Xildhibaan baa tahay, 4 sano wax la qaban waayey.
Dowlad wanaagsan oo muxuu ahayeto dadka u adeegta lasoo saaro, dadku leeyahay oo difaacdaan. Laakiin haddii wixii lagu noqdo 4 sano hor laa dhumaysa oo muxuu ahaa aan waxba la qaban oo iska daba ka wareegay sida tan oo kaleeta iyo kuwii ka horreeyey.
4-tii sano hore maxaa la hayay?
Afartii hore sano hore waxbaa la hayey, waxaa la hayey, waxaa la ansixiyey xisbiyaa la ansixiyey, guddi qaran baa shaqaynayay, 95% shaqadii la qabtay wuu shaqadii la rabay wuu qabtay. Wax yar baa dhiman oo diiwaangelin ah. Way sheegeen muxuu ahaa gabadha guddoomiyahanka ah, muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka shaqaa la hayay intaas.
Xisbi rasmiya miyaa jira hadda? Hadda ma noo sheegi kartaa xisbi rasmi ah?
Waa jiri karaan, dhameeye iga dhex gelina.
Xisbi
Waxyaalo badan oo la khalday waa jiraan oo tiro badan, laakiin haddana waxbaa la qabtay. Marka wixii la qabtay in halkaa laga sii wado weeye, doorashana in la galo weeye. Haddaa laakiin sida hadda muxuu ahaa qoladan meediyaha iyo dadka qaarkiis durbaanka ay garaacayaan, bil baa hartay ama 2 bilood baa hartay, maxaa la qaban karaa? Marka ma waa inaan ku noqonnaa haddana muxuu ahaa dariiqii shala aan ku dhunnay oo 20 sana aan haynay oo ku dhunnay miya? Mise bisha Maars oo kale bay tiri Xalimo Yari waa la gaari karaa. Maars waxaa ka haray 4 bilood. 4 bilood miyaa loo adkeysan yahan laayahay? Dad 30 sano u adkeysanayay fawdo iyo dagaal iyo xaaraan.
Waayahay, Xaliimo Yari markii ay baarlamaankan hadlaysay hadda 2 bilood ayaa kasoo wareegatay iyo muddo ka badan intaba. Su-aashaas waxay ka taagan, aan dhamaysto su-aasha, aan dhamaysto su-aasha.
Firi adeer,
Waxay ka taagan tahay 4 sano wixii lagu qaban waayey, xildhibaan Zakariye, 3 bil iyo 5 bil iyo 6 bil ma lagu qaban karaa?
dalkan 30 dalkan fareedhay maqal adiga ma murmayne. Dalkan 30 sano, 30 sano maxaa la qabanayay? Adiga hadda ka hadlaya 30 sano yaa iska dabakalaabad iyo baaba iyo hoog iyo qax iyo dil iyo qashin lagu jiray.
4-tii sano ee u dambeysay
4 bilood, 5 bilood oo lagu gaarayo doorasho rasmi oo dadku wax doortaan maxaa lagu diidaya? Ii sheeg.
hadda waxaan ka hadlaynaa 4-tii sano ee u dambeysay qorshihii la rabay ee doorashada lagu gaari lahaa. Shirka caawa loo fadhiyaan falanqaynaynaa. Maxaa 4-tii sano wixii loo qaban waayey loo qaban karaa ay kula tahay
Shirka caawa loo fadhiyo anna waxaan kuu sheegay waxa laga sugayo dadkaas, waxa laga sugayo meesha fadhiya. Hadday cidi fashilantana ayakaa fashilmay, xukuumaddaa fashilantay, madaxweynaha fashilmay, goboladaa fashilmay, isqabsigoodaa lagu fashilmay. Maalin walba la isqabsanayo aan la dhaqaaqayn. Yaa dalka madaxaas oo iyagu maaha. Haddana waxaa laga rabaa xal baa laga rabaa. Xalkuna waa inuu noqdaa, maaha oday baa kusoo soocayo lacag ama la siinaya ama diirata la yidhaha diirato, muxuu ahaa doorasho maa, waa diirato, waa la isdiiranayaayo dadaan waxba xukumi.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la falanqaynayay shirka madaxda maamul waa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku maamul goboleedyada Muqdisho uga soconaya. Dhinaca kale, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho maanta waxa ay ku yeesheen kulan ama shir ay uga doodeen ajendayaal dhowr ah. Qorshaha waxa uu ahaa islamarkaana ay qayb ka mid ah shirkoodii uga doodeen hindise sharciyeedyo uu qayb ka yahay heshiis lala galay dowladda Turkiga oo dhanka waxbarashada ah, iyadoona wasiirka waxbarashada uu hortegay iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Hase ahaatee, xildhibaano ayaa waxa ay jeediyeen amaba guddoonka ka dalbadeen in dib loogu soo celiyo golaha xeerka kufsiga oo horey loo hakiyey ama xeerka jinsiga oo horey loo hakiyey toddobaadyo ka horna ee la hor keenay xildhibaanada golaha shacabka, iyaga oo dood ka dhigaya ama sabab uga dhigaya kiisaska kufsiga ah ee sii kordhaya. Intaasi kadib ayaa guddoonka golaha shacabka waxa ay si cara leh uga hadleen xeerkaas oo ay sheegeen inuu toos uga hor imaanayo shareecada islaamka iyo dastuurka dalka. Waxaa marka hore qodobada xeerkaasi ee qaladka ay ku sheegeen xildhibaanada u akhriyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Horta waddankan Soomaaliya waa waddan Islaam ah. Sharciga la samaynayana waxaa loo sameeyaa shacabkan islaamka in lagu dhaqo. Waxaan rabaa qodob ka mid ah qodobada wasiiradda ay soo gudbisay Siduu u hadlaayo. Qodobka afaraad ee xukuumaddii hadda dhacday soo ansixisay oo wasiiradda soo gudbisay siduu u qoran yahay bal aan fiirino, aan dhegaysanno. Horta ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin. Hadallada qaar xitaa siiqada loo qoro in laga fiirsadaa fiican. Qodobka afraad sidaanu u qoran yahay, bal ila dhegaysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan. Yacni qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba dhegaysta marka. Faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado itminis ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka shareecada islaamka ma oggola. Waxaan rabaa xildhibaanadda inay si fiican u dhegayst soo jeestaan rabaa. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horraysa, waddankan waa waddan islaam ah. Shuruucda la samaynaya waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaankay ku soo dareen, waxaan waafaqsanayn yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda, sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxaya. Wuxuu fasaxayaa because futaduu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno. Waxaan idiin sheegayaa dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waay sharciga loo keeni waayo. Waxaan idiin sheegayaa sharcigaasi guddiga hawshaan u xil saaran in badanaan ka wada hadalnay. Teedi kale hal qodobaan idin caddaynayaa. Sharcigan xukuumadda markay ansixisay, xukuumaddii hadda dhacday, culammada Soomaaliyeed oo dhanaa ka hadashay. Waxay yidhaahdeen qaarkood dadka sharcigan soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen inayn islaam ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa loo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddi asaga madaxa uu yahay oo culammaaudiinka Soomaaliyeed dadka la yaqaano ay ka mid ahaayeen. Waa laga soo shaqeeyey sharcigii, wasiiraddaa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabnaa sharcigan in la saxo. Wasiiraddu waxay tiri wixii aan soo qortay keliya ayaa xukuumadda laga ansixinaya. Wuu ka soo gudbay. Waxaan fadhiisinay guddiga joogtada. Sharciga markuu noo soo gudbay waxaan fadhiisinay guddiga joogtada ee baarlamanka, golaha shacabka. Waxaan tusnay, waxaan ku dhahnay qodob dastuuriya ayaa wuxuu dhigayaa in waxaan waafaqsaneen Yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda aan sharci noqon karin. Xukuumaddiina waxaanay soo gudbisay, maxaan ka samaynaa? Guddiga joogtada waxay soo jeediyeen inaan xukuumadda dib loogu celin ee guddoonka baarlamaanka uu qaato in sharcigan la hagaajiyo. Guddoonka baarlamaanka mas'uuliyaddaasuu qaatay. Waxaan wacnay culummadii Soomaaliyeed oo aan islahayn shareecada islaamka si fiican ay u yaqaanaan oo weliba ku xeel dheer, keliya ma aha shareecada islaamkee, qawaaniinta kalena bartay, culummo la yaqaano oo magaalada Muqdisho iyo meelo fara badan laga yaqaano. Culummadii dhowr maalmooda lala fadhiistay. Waxaan u yeernay sharciyaqaanadii ee golaha shacabkaan u yeernay, waa la wada fadhiistay. Culummadii iyo sharciyaqaanadu way fadhiisteen, waa la saxay, dukumenti ay soo diyaariyeen. Dukumentiga ay soo diyaariyeen, ra'iisul wasaaraha waxaan ku nidhi dukumentigan waxaa soo diyaariyey dad la yaqaano oo sharci yaqaanaha iyo culammadii Soomaaliyeed. Wixii khatarta ah ku jirayna waa laga saaray. Ee waxaan rabnaa wasiiradda faraha laga saaro ee ha ku soo darto xukuumadda mar labaadka soo celiso. Haddana ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi awood uma lihin wasiiradda inay qaadato ay wax ku soo darto, idinka laysaa yeelaysaan yeela. Waa la soo noqonnay. Kalfadhiga markuu furmaya haddana waxaan u yeernay guddigii joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddigii haddana su'aalaan weydiinay, waxaan ku nidhi dukumentigii culummadii iyo sharciyaqaanadii golaha shacabka ee ay soo diyaariyeen xukuumadda markaan u gudbinnay, xukuumaddii waxay tidhi.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.